Waa loo mahmaahayaa sida ay ku nool yihiin. Masaluhum, nimankaa munaafiqiinta ah oo kolba meel ku dhacayo, maahmaahdoodu ka masali ladii, mid ruux buu la mid yahay, istawqada shitay, naaran dab shitay, ruux dab shitay ayay la mid yihiin. Falamaa adaa'at, dabkii markii uu iftiimiyey, maa xawlahu, ruuxii dabkaa shitay wixii hareerihiisa ah markay u iftiimeen oo wax uu ku arkay, dahaba allaahu, Ilaahay baa la tegey, binuurihim, nuurkoodii, iftiinkoodii Ilaahay baa la tegey. Wa tarakahum, wuxuu ku dhaafay, fii dulumaatin, mugdiyaalo dhexdood, laa yubsiruuna, aynan waxba arkaynin, halkaasuu kaga tegey. Summun waa kuwo dhegala, bukmun waa kuwo afla, cumyun waa kuwo indhala, oo fahum iyagu laa yarjicuuna, baadidaas ay ku sugan yihiin kama soo noqonayaan. Aw amase ma ahe eh, kolkii hore sibaan ugu mahmaahno ruux meel mugdi ah dab ku shitay ayaa loogu mahmaahay. Iminkana waxaa la leeyahay aw amase kaas la mid ma ahee, waxay la mid yihiin ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob aad iyo aad u shubmayo asxaabtii oo kale, min asamaa'i, roobkaasoo cirka xaggiisa aad uga shubmayo oo ka soo daadanayo. Fiihi, waxaa ku sugan roobkaa dhexdiisa, dulumaatun, mugdiyaal oo daruurihii iyo habeenkii iyo waxbaa isgalay, iyo wa racdun, onkod, iyo wa barqun, hilaac. Yajcaluuna, way yeelayaan, asaabicahum, farahooda yay fii aadaanihim, dhegahooday yeelayaan, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, jacda ama hanqarka iyaga oo ka cabsanayo yay dhagaha farta gelinayaan. Xadara almowti, liajli xadara almowti, inay dhintaan baqid ay ka baqayaan yay dhagaha farta u gelinayaan. Wallaahu allana muxiitun, waa kii hareereeyey, bilkaafiriina, gaalada alla wuu hareereeyey.